Oo Laascaano ku xirnaa, oo ku xirnaa dhiig Hartiyeed iyo dhaqaalo Daarood, oo dad Daarood ah oo dagaal wada galay, ama dhiig ha bixiyaan ama dhaqaalo ha bixiyaan, wax tala ah aan laga siinin. Fardhiye iyo Xamsena lagu casuumay 25 maxaabiis ah. Ma arag qof Daarood ah oo falanqeeye ah oo social media intuu soo fadhiisto dhahaya maxaabiisaa naga maqan, Hargeysa nooga xiran, oo ku jiraan saraakiil ciidan, oo ku jiraan xildhibaano, oo ku jiraan dad macquul ah. Ma ahayn Fiqi iyo Xamse oo dagaalkaa shaqo ku lahayn in maxaabiistaas la siiyo. Fiqi wuxuu ku suntan yahay reer Laascaana markay qaxootiga ahaayeen inuu baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa lacag ka aruurinayay oo uu u aruurinayay Turkiga oo markaa dhulgariir ku dhacay oo wasiir arrimo guduu ahaa. Laakiin Fiqi $100 kacdoonkii Laascaana ka dhacay kuma darsanin. Xamse Cabdi Barre kelmaduu ku darsaday waxay ahayd: Muuse Biixiyow, Somaliland waa meel nabad ah, waa meel fiican, waa meelay dowladnimo ka jirto. Reer Laascaana juucjuuc baahaya, kaniini liqsii oo dhibaatadan Laascaana ka socota faraha ka qaad. Ereyga kaniini liqsii waxaan u fasiray aniga Faa'ise ah, waa dadka gacan bira ku qabo xasuuq. Muuse Biixiyo, waa inaad Laascaana ka adkaataa, ilaan kaniiniga adoo xanuunsan marka aad liqdid waad caafimaadaysaa. Muuse kaniini lama soo gaari karin, laakiin madfac uu la soo gaari karay, laanna waa madaafiic ku garaac si aad Laascaano cagta u marisid. Marka maaseejyadaas waxay kasoo baxayeen madaxtooyada, waxay kasoo baxayeen xukuumadda iyo baarlamaanka dhexdiisa. Marka dadkan Daaroodka ah oo aan u bixiyey dadka ugu dulmiga badan dadka Soomaalida ah, aniga dadka ugu dulmiga badan Soomaali Daarooda u aqaanaa, dadka ugu xaqiraada badan Daarooda u aqaanaa, dadka ugu qiyaamada badan Daarooda u aqaanaa. Dad badanoo public figure jira. Maalintaa 25-kaas nin oo Somalilaanta ah hal qof oo ka hadlay ma jirto. Kuwo badanoo suuxsanoo waxaa jira annagoo Harti ah, annagoo Harti ah, Harti ah dhaha, oo mujrimiin ah, oo TikToka fadhiya, oo social mediaha fadhiya, oo akiska fadhiya, oo qaa'imiin ah, oo keliya nacayb Puntland keliya ka buuxa. Maalintaa lagama hadlin, laakiin goormay hadleen Daaroodka maqnuudka ah oo aan bartay aniga? Waxay hadleen maalintii Puntland ay maxaabiisteeda u danaysatay oo ay tiri: annagana 9 baan haynaa, Somalilandna idinkana 11 baad haysaan, aan maxaabiista sii daysanno, idinkana kuwiinni waa kuwan, annagana kuweenni waa kuwan. Daaroodka maqnuudka ah oo social mediaha fadhiya, Daaroodka qaa'inka ah, Hartiga qaa'imiinta ah, Majeerteenka mujrimka ah, Majeerteenka calooshi u shaqaystayaasha ah, Majeerteenka wax magaratada ah, Majeerteenka aan hanka lahayn, Majeerteenka raba kabaha Xasan Sheekh Maxamuud inay baalashaan, Majeerteenka aan waxbana noqon karin, qofka wax noqonayana lugaha ka laalaada, Majeerteenka digsi xagatada aan u bixiyey, Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud geesiga u yaqaana, Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhiya, maxay dhaheen maalintaas? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kala dilay Harti buu kala dilay. Ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni, Boqor Burmadooba wuxuu yimid meesha la dhahaayo Garoowe. Maxaad markii 25-ka maxaabiista la bixinayay aad Majeerteenoo intaa bannaanka usoo baxdaan u dhihi weydeen: war Laascaana waa ku dhimanoo dhiig iyo dhaqaala ugu dhimanayo, Somaliland maxaabiista nooga xirxirane, kuweenna ilaa aan meel ku ogaano kuwa Somalilandna yaa lasii daynin? Lama dhahaayo. Laakiin maxaa la dhihi karaa? Saciid Cabdulaahi Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, hee, Xasan Sheekh Maxamuud baan rabaa musqusha inaan biyaha u geeyo iyo tiishka uu musqusha la gelaayo. Ninka iga hortaagan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Haye, Saciid Cabdulaahi Deni, Majeerteenka aan hanka lahayn, Majeerteenka aan waxba noqon karin.
Faisoy, Faisoy, ii dhiib 2 minute, ii dhiib 2 minute, walaalo.
Ku soco, ku soco, yidhahdeen ciil ba haya maanta, ku soco, ku soco.
Waa arkaa, baash horta yaynaga baahine. Anigu falanqayntaydu waxaan kusoo koobayaa Gabadhii xildhibaanadii la yidhi Somaliland bay iska dhiibaysaa iyo hawsheedu iyo maxaa kaaga soo baxay iyo Laascaano ma jiri doontaa? Haa, Laascaano waa jiri doontaa. Anu kelmadaasaan qabaa, aragtida aan ka qabo xildhibaanada cagaha wax ka dayda. Xildhibaanadu rag baa qalday oo yidhi Xamar baa barwaaqa taallaa, dowladnimadii waa tan, waa layna aqoonsanayaa, mushaar baynu helaynaa, kitii kitii adduunyo. Munaafiqiin badan oo ay taqaanaana way joogaan hadda Xamar. Aan warkan kugu dareen ay personal isku yaqaanaan ama ay close yihiinba. Okay, gabadhii wax soo socda markay weyday cagahay wax ka dado, waa tii Xamar tagtay. Waxay soo gunxaartay inaan meeshaan wax u yaalla niman la yidhaahdo Waqooyi Bari inaysan jirin oo aan qofna uga warramayn. Iyadoo aan muraala bay soo noqotay niyad jabsan, sidii gabar la furay oo yacni inay jecleed intuu furay waxay ku dhaqaaqday garan la tillaabada cagta intay sii ay meesha ku sii wado iyo maskaxdu 17 hadal ay isweydiinayso bay Garaad Jaamaca u tagto. Waxay ku tiri, "Garaad Jaamacow, waan qaldan, adaa naga saxnaa." Ayibaa hareeraha looga mis. Anyway, gabadha anugu fakarkeeda kuma dheeraanaye, waa cadiifi walaal, siyaasiyadna ma aha. Wixii jiray ay soo ogaatayna baa ku khasabtay saaka inay xamaamadeedii qaadato, ay tidhaahdo, "Xaggee kuugu dhow meelaa biyo ka cabtid?" Okay, intaas waa intaa. Waxay kaloo halkaa ka qeexday gabadhaas nimanka la yihahda Maxamuud Garaad inaysan waxba maamuli karin lahayn, waxaana aysan gelin baraha raggana aysan ka gelin. Nimankii waxaan xoogay oo halkaa ku jaheeyey oo dadkan kala dilay oo taladii dhulka dhigi waayey oo halkaa la aaday waa Maxamuud Garaad. Nimanka la leeyahay Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu horreeyaan, Firdhiyo ku xigo, uma kala maqna nimanka Maxamuud Garaad lagu leeyahay. Ceebtan taalla waxa Ilaahay dushooda ka shubay, waxqabadkoodii iyo waxtarkoodiina ay muujiyeen, waa Maxamuud Garaad beesha la yidhaahdo. Saaka ciilha iskugu dhinteen, nolosha ha isku aaseen, ayagoon waxba la harin, ayagoo wax walbeeta baa lugeeyey. Ma fahanta? Waa maqlaysan Garaad Cabdulaahi. Maxaa dhowr qof baa naga maqan Warsangeli. Kan kale wuxuu yidhi tiradan ku buuxsanayn, maxay awalba ahaayeen? Ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu cawo madow buu kilkisheenna ka dus, halkaasu ka dus. Okay, taana intaasaan ka leeyahay. Tan kaleeto aan ku yidhi Laascaano waa jiraysaa, ragka mayalaad baa jooga Laascaano. Nimankaas aamusan diiday waxay walaaqayaan inay wax ka noqdaan. Tala meel kale laga keenayna aniga la iigu talin maayo yidhi. Erayada dhaxalgalka ah markaan kuu sheego, wuxuu kaloo yidhi ereyga kaleeto uu yidhi, waxaan anigu diiday walaalkay ku dayi maayo. Waqooyi ma tegin, Xamarna ma tegin, oo waxa loola cararay ma aadin. Qaylo afka kuma furane, kursi muggiisu ugu fadhiyaa, bartuu ku sugahayaa.
Waxaan rabaa marka, Guuleed, inaan su-aal ku weydiiyo, inaan su-aal ku weydiiyaan rabaa. Maamul markuu meel ka jiraayo, annaga tusaalooyin cadcadaa haynaa. Galmudug oo ganacsatada ugu badan oo Muqdisho joogta ah baa wax Galmudug oo ganacsatada Hawiye ugu tirada badan dadka ah ay degan yihiin oo 11 qabiil degan yihiin baa waxay maamuli kari waayeen Galmudug.
Waxayna aqbaleen mar walba villada qofkii yimaada inuu u cimaamado oo meeshuu raba geeyo Galmudug, ama Farmaajo ha ahaado, ama Xasankii hore ha ahaado, ama Xasankaana ha ahaado. Waxaan rabaa, Laascaani sidee ku jiri kartaa haddaysan kaaba dhaqaale ah haysanin, tala midaysanna aysan haysanin, dhabar ay ku tiirsan taho Daarood la dhahana aysan haysanin? Say kusii jiraysaa?
Okay, Laascaano yaa xoreeyey? Xoreynteedii yaa ka qayb qaatay? Ma Dhulbaanta keliya xoreeyey Laascaano?
Maya, fiiri ereyga. Ereyga.
Haddii taladii Daaroodka lagu soo celiyey, waa inta waa waa inta
Ereyga ereyga aan ku weydiiyey waxay tahay, Laascaano gacanta Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtaa, taladana halkaasay taallaa. Fihiimana way kuu sheegtay shala, waxay ku tiri Laascaano waxaa loo samaystay.
Hadda runtii baa la ogaaday. Wixii bay qeexday Fiima inoo sheegtay, qofkoodii, yacni qofkoodii duurka joogay iyo kii magaalada joogayba. Fihiima waxay u sheegtay Laascano meel yacni faas dadka lagu garaacayo, ul dadka lagu jabinaya inay tahay, inaan Xasanna wax u hayn, Ismaaciil Cumar Gelena wax u hayn. Intaasay soo ogaatay, intii bayna sheegtay. Ma fahantay? Warkii Fihiima qeexday baan ku idhi. Dadkan waxaa laga damacsan yahay inaan dowlad loo rabin, in yacni, ma fahantay, qof saddex mayn qaday baa waxaa la leeyahay dekada Laasqori baan idiin dhisaynaa oo 5 bilyan oo lacaga la gelinayaa. Saddex mayn buu baqdayba qofkaas. Ma fahantay? Marka waxyaalihii meesha ka jiray iyo dadkan wixii ay ku halowsanaayeen, Fihiima walaala dadkii u qeexday, way u qeexday, way u sheegtay, waa cadiifi wixii loo sheegaya inaysan waxba ka jirin. Markay ogaatay Fihiima afkay furatay, walaalo. Fahantay? Okay, talada Laascaanood, walaalay, haddii loo tala badsado ama Garaad Jaamac Garaad Cali ay taladaasu ay hoos tagto, waa la xallin karaa, waa la xallin karaa. Rab iyo ragba waa leedahay. Daaroodkii shalayta u heelanaayoo naf iyo maalba duldhigay waa kuwaan. Ma fahantay? Waxa keliya laga xumaa, yani meeshii fiiri day, waxaa lagu leeyahay waxyaalaha la yaabka noqda waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Boqor Buur Madow baa wuxuu tegey meeshii la yidhahda Garowe. Xamse Cabdi Barre oo lahaa tollo ay tollo ayd iyo habar wacashada joojiya, Laascaano waxay u baahatay kaniinkii madax xanuunka nalahaana Laascaano yimid. Koodee marka labada erey kee dhib badan, kee dhib badan? Dadkan waa dad waalan, waa dad xanuunsanaya. Marka waxaan ku leeyahay taladaasu, yani walaalay, marnana tuulo go'doon ku jirto, cillo ku jirtaa inaysan sirfeefi karin, dowladna noqon karin, bahalkiina noqon karin, walaala, waa la ogyahay. Ee taladeedu shalay markii la xoreynayeyna dadkan Hartigu looma kala maqnayn. Maantana taladeedii haddii Hartigii lagu soo celiyo oo lasoo dhex dhigo oo la yidhahdo war taliya, yaa hal gobol la noqon yaa, laba gobol aynu isku qaybina layriyayo, hadda laba dego bahalkii laga soo saarayaa.
Guuleeda, adaa ku Guuleeda, ma maqlaysa? Adaa ku wate, Laascaanood dastuurka Puntland ma ku jirtaa?
Ha, of course. Xagee wax ku kala gurannay?
Okay, maxaa marka adigu Harti ula aadaysaa marka?
Ya.
Ile nidaam baaba jire.
Maya, maya. Maya, maya, maya.
Maxaa Harti ula aadaysaa oo nidaamka uga saaraysaa?
السلام عليكم صوماليا. صوماليا، you from Syria، you مسكين. عاوني صوماليا، الله يبارك في صوماليا، والله مسكين.
Naga dig oo ku cel, ku cel.
Ma garatay walaale? Waxaan u saarayaa dad badan oo Sooma bahalkii, dad badan baynu nahay. Waad aragtay oo rag baa waxay u farabaxsanayaan maamulkii shalay la doortay iyo dowladdii la doortay.
Ku soco bal, ku soco inaadan waxbaan rabay inaan ku fahansiiye.
Waan kula socdaa. Anigu dadka ay Puntlandnimadu ay ka go'an tahay baana. Okay, haddana waxyaalaha waaqiga oo jira dadka aan qarin baana. Ereygan ah war waa loo tashan karaa meeshii la yidhahda Laascaanana. Garaajaaca Garaacali markuu garaca taagnaa uu lahaa gobolka haddaad macaad nagu dadhaan maamul goboleed, qofka ayaa soo qabanaya dee faisoy, qofkan yaa soo qabanaya, yaa kilibyada yaa haysta?
Waraa dhowkaada naga deji waxan iyo balaaya tugsada. Midda kale, Guuleedo, meesha adig kuma kireysna, qolka adig kuma kireysnee.
Sug walaalo, walaalow kaadi, walaalow macalow kaadi, macalow kaadi.
Hadalka soo kufidena meesha adig kuma kireysnee.
Wareedha balow kaadi baniyo.
Maanta dhan baa hadlaysin adeer.
Haye, waa kaga baxay, naga taganeen ana wareerinine.
Soo kufiniyo.
Ma fakarkaygii baad yani terisaaka waa idinla joogay, waa idin dhegaysanayey.
Udaa beer dilaacsho Guuleed, haye soo koob, haye udaa beer dilaacsho soo.
Okay.
Haye Guuleed, soo koob, soo koob.
Anigu Laascaano ila dastuurka.
Soo koob inaade. Muxuu dhahay? Maya, hadalka iigu soo celi. Garaad Jaamac Cali muxuu dhahay markuu Garacad kuugu yimid? Muxuu ku dhahay adoo Cumar Maxamuud ah? Muxuu kugu yiri?
Maya, Cumar Maxamuud ahaan uma hadlaynay, meeshuu ka hadla isagoo Garacad booqday oo halkaas tegey.
Maya, waxaa tiri Garacad markuu u yimid Garacad markuu yimid haye, muxuu yiri?
War haddaad gobolkan ugu dadhaan macal bahalkii maamul goboleed buuxaan noqonaynaa buu lahaa oo kaga hadlahayay. Ma fahantay?
Okay.
Okay, wax kale oo gooniya iyo wax siyaasada iyo wax bahalka hul uu ku yiri midna maaha walaal, waxyaalahan ka hadlayo. Okay, waa ogahay marka inaynu dastuur leenahay, inaynan wax kala guran, inaynu Puntland ahayn. Puntland maamulkeedii walaalo laguma haatan, yani for example, mid dadkii u kala qaadi kara oo
Adigaa rabaa Guuleedow su-aal inaan kugu soo celiyo marka.
Haye.
Garaad Jaamac Cali ee inaadeer horta soo dhawow, waxaan aad u jeclahay reer Puntlandeena inaan isfahano. Garaad Jaamac Cali markuu intuu Garacad soo istaago uu dhahaayo in Garacad la igu daraa rabaa si aan maamul u noqdo, maxaa u diiday inuu dadkiisa intuu dhex fadhiisto oo Dhulbahanta intuu dhex fadhiisto, waa garaadkoodii, inuu yidhaahdo: "War annaga gobol buuxana ma haysano, gobolka Soolna waxaan ka haysanaa saddex degmo, saddex degmona maamul ma noqoto, 98-diiana Puntland ku darsannay, wixii tabasho aan ka qabno dowladda miiska aan soo saarano, annaguna reer Puntlandaa nahay," inuu dhaho afkiisa maxaa u diiday? Sababta u leeyahay dhul Puntland leedahay oo kale ha la igu daro si aan u qanciyo aniga qabiilkayga yah, maxaa u diiday inuu yidhaahdo: "War annagoo reer Puntland ah tabasho haddaan qabno"?
Walaalo looguma simin, walaalo looguma simin, waa taladii Dhulbahante la weydiiyey.
Maya, ereyga siniinka iska da fiiri Guuleed u kaadi.
Isug walaale, walaale dee ukaadi hadda. Maya, kaftan ereygaan ku yidhi horta fiiri, gogol u dhigtay ma ahayn baan ku yidhi.
Maya, Guuleed.
Meel gooniya ma ahayn sheekadaa kaftan.
Guuleed. Guuleed, doodu hadda ma soo bilaaban. Garaad Jaamac Cali caleemasaarkii Boqor Burhaan uu joogay, markaa Faroola madaxweyne ahaa, Cadde Muuse Allah u naxariistay waa joogay. Gogashaa Boosaasaa la dhigay. Boosaasa haddii la dhigayna wuxuu yiri intuu bannaankaa soo istaagay: "Waa in la idhahaa Khaatumo State baa tahay oo aan sidaas Boqor Burhaan caana shubkiisa uga qayb galnaa." Markii lagu dhahay gogashaana gogol dowladeed ma aha, gogol xukuumadna ma aha, waa gogol isin, isimadii Soomaaliyeed oo dhanaa kasoo qayb qaatay, adoo garaadkii Dhulbahanta ah caana shubka ka qayb qaado, waa kii garaadka ka carooday oo ka tegey. Ma ogta ani wax ma qariyo, majeerteenkan munaafiqiinta wax qarinayana ma ihi, majeerteenkan oo dadka kale raaligeliyana ma ihi. Ani waxa ahay gabar Faa'isa la dhaho, nafteeda raaligelisa, sharcigeeda ilaashata, danaheeda.
Okay, walaalo.
Marka waxaan rabaa meesha uu Garaad Jaamac Cali ka dhahaayo Garacad ha la igu soo daro, maxaa u diiday Garaad Jaamac Cali intuu salli dhigo Dhulbahantoo dhan iskugu yeero inuu dhaho: "Saddex degmaan haysanaa, saddex degmana maamul ma noqon kartee, Puntlandteeni weyneyd aan wax la qaybsanno, wixii naga maqana aan ka raadsanno"? Maxaa u diiday? Soo dhawo inaadeer, soo dhawo.
Okay, Faiso, waxaan haddii laysku fiirfiirsado hadalba hadal buu keenayaa. Dowladda Puntland markii ay lahayd bal danihiina ka tashada, waa idiin tixgelinaynaaye, maxay ka wadeen? Tan garaadka waad aragtay oo shaqsiye kabon baashaan hoos yaan loo qodin inaad eri dadkan taladooda ha ka tashadeen, mar labaad gacantooda ha ku soo noqoto.
Waday waxay Maya, Guuleedow, waxay ka waday ma adiga fahanka maya.
Way kaga baxayaa Walaal, way kaga baxayaa.
Maya. Maya, horta ala ordin mayge.
Way kaga baxayaa meesha ku dambeeyeysa.
Horta Guuleed u kaadi, Guuleed fiiri, markay Puntland lahayd
Wareeraan lahayn annaga noo saarinina hadda.
aayihiina ka tashada.
War u kaadi niyow, war niyow kaadi, inaadan u kaadi. Taladu Laascaanood ha ku soo noqoto gacantooda hadda. Gacantooda wax ku jira gacantooda hadda ma jiraan.
Guuleedow, hal waxaan rabaa hal waxaan rabaa inaan kuu sheego Guuleed.
Sug walaalo, sug walaalo.
Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Xamar iyo Xasan ha ka soo noqoto gacantooda ha soo gasho.
Haddii shalay aad dad qancin jirteen, maya, inaadeer sug, inaadeer sug. Kelmadaan ku weydiiye haddeer. Iyagaa waxaa siisay, waxaa tiri dhul ha la gooyo oo dastuurka Puntland ha la jebiyo oo Laascaanaha lagu daro oo laba maamul oo Hartiyo isgarab degan ha laga dhigo. Harti isku aragti ma aha, waa qoomiyad. Harti waxay degan yihiin Jubbaland, Harti waxay degan yihiin Koonfur Galbeed, Harti waxay degan yihiin Somali State. Harti adoo magaca Majeerteen wadaa Kenya waxaa uga goosanaysaa kibaandho oo Ruuto uu madaxweyne ku yahay, adoo Majeerteen ah oo dhehaysa gabar Majeerteen ah ama wiil Majeerteen ah, Daarood Harti baan ahay, baa Kenya kibaandho kaga goosanaysaa. Marka idinka reer Puntlandta ah, hal midaa rabaa inaan idiin sheego, oo weliba dadka degan gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, shacabka dhalinyaradii reer Puntland waa dulmiseen. Qofka reer Puntlandta ah waxaa u diideen inaa wixii dhacay aa horta u sheegtaan. Shoortaaya waxaan ka dhagaystay maalin Raadiyo Daljir laga wareysanayay, wuxuu yidhi dagaalkii Tukaraq markuu dhacay oo Xiif Calitaar iyo ay ku dhinteen oo la dhidib tiray oo meeshaas dhowr iyo 30 nin ay ku dhinteen, waa qarinay buu yidhi, waa qarinay. Shoortaayo, dhegayso, isug, waa qarinay buu yidhi. Waa siyaasi weyn oo reer Nugaaleed ah oo aqoon-yahan ah. Wuxuu yidhi waa qarinay. Markaasuu Qadar wuxuu yidhi yarka Raadiyo Daljir, maxaa u qarisay? Suu yidhi midi baa caloosha noogu tagtayoo haddaan sheegno waa ku ceeboobi lahayn. Shoortaayo maalin walba wuxuu la fadhiistaa Raadiyo Daljir, la soo fadhiistaa cayda ee Puntland iyo brobagandadeeda iyo dhaleecaynta Saciid Cabdulaahi Deni. Tanaa waxay uga baahan tahay maanta annagoo isku istaagan oo dowladdii federaalka la dagaalamayna oo federaalismkii la diidan yahay oo wixii aan ku dhimanay oo ku dhiig baxnay uu rabo Xasan inuu dhasta biinka ku rido. Shoortaayo waa ka xishoon waaye oo maalin walba Raadiyo Daljir u fadhiyaa, laakiin wuxuu qariyey dhacdadii Tukaraq ka dhacday, 35-tii nin, Xiif Calitaar, wiilashii la dhibtiray oo Majeerteen.
Ari Caddeeye, ari Caddeeye. Ma ahayn Tukaraqa, Ari Caddeeye waa kor ka kor Laascaano, meelaha
Dhacdadaas nimanka Majeerteen waa qariyeen oo waa la qariyey. Wiilashii 35-ta nin ahaayoo la dhidib tira waa la qariyey, laakiin waxaa bannaanka maalin walba lasoo dhigaa oo laga sheekeeyaa Saciid Cabdulaahi Deni, falaqaynta Puntland, New Puntland. Ilaahay intaa ka cabsata, Ilaahay intaa ka cabsata, Ilaahay intaa ka cabsada. Liiba Guuleedow.
Walaalo.
Munaafiq.
Hey, anigu waxaan aaminsanahay Anigu waxaan aaminsanahay Puntland wixii loo dhisay iyo hankii laga qabay iyo meeshii la rabay waa gaari laada.
U jawaabi.
Ma fahantay? Bilxaqiiq waa gaari laada hadda.
Waa mahadsan tahay. Marka Guuleeda waxaan siinaynaa dadkan kale. Waa mahadsan tahay. Maya, sug, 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 haddaa imaateene sug. Dhal uduge waxaan ku celinaynaa, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ku celinaynaa Daacad, kabacdi waxaan siinayaa Aarka, adaan ku siinaya Daacadow. Munaafiqnimadan intee in la egay gaari karta? Guuleed, maxaa u carartay markii runta laydinku qabto? Wuxuu ku leeyahay ninkaan nin reer Puntland ahay, nin reer Muduga ahay, nin Cumar Maxamuud ahay. Si Dhulbahanta loo qanciyo waxaan rabaa gobol in la gooyo Puntland ka mid ah, Dhulbahanta loogu daro si aysan u baxsanin. Dastuurkii Puntland waa ka booday, dowladnimadii Puntland waa ka booday, aragtidii oo dhan waa ka booday. Dadkaasaa annaga markay social media intay noo imaadaan dad wax u sheegaya. Marka meesha aan ka ba'nay oon ka baaba'nay waa wadaninimada. Marka inkaartaasaa goonida ah oy Soomaali qabin baa annaga qabnaa, mid gooni ah oo la dhaho dadka hala qanciyo, dadka hala qanciyo, inkaar la dhahaan qabnaa oo Soomaalida kale qabin, laakiin reer Majeerteen la dhaho ay qabaan. Marka sug, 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 daacadaan siinaa. Ukaad, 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 Aarka waa ku ixtiraama. Haye Daacado, Daacado, haye, ma joogtid miya? Haye, waxaan siinaynaa Aarkaan siinaynaa. Yaxbul waa kusoo dhaweynaynaa. Aarkow, haye, qabiil hana gelin, waa ku baryaaya, dooda kusoo noq. Maanta dhan waa nala joogta, waana ku mahadsan tahay shaashadda amaanta dhan noo garaacaysa, aadaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawow.
Dhibaato ma jira shaashadda in la isku garaaco.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Runta ku sheegaya, mataqaanaa Faiso, reer Puntland baa tahay. Mataqaanaa mar walbaba anigoo mataqaanaa meelaha aan kugu arko doodaha Puntland baa ka qayb gashaa, si wanaagsan baa u hadashaa, laakiin dee hadda gabadhan aa wadato dee inay mataqaanaa mujrimad tahay oo dhibaato badan ay geysatay oo dad badan ay leysay waa garanaysaa, laakiin adiga si sababta u wadato anu ma garanayo. Dhibaato hadda halkaa dhibaato kuma qabo, laakiin midda kale aan ka hadlayo waxay tahay, waxaa tiri ee reer Puntland mataqaanaa ii sheeg ee Harti war Puntland Harti iyo waxaa ka sheekeynayso, qabiilo badan baa Puntland dega. Puntland imow, dadka kala baro, Harti kale iyo Puntland ma degaan. Qabiil aan degin oo Puntland oo mataqaana Daarood baa dega, Hawiyaa dega, Dir baa degta, waxaa dega nimanka Sooma Dhibaan, waxaa dega Carab Saalax.
Qabi dee kuma tirin karo. Hadda caawo dhan waa la tirinaya, haddii aan ku idhaahdo lama tirin karo. Wax dadka dhanna Puntland waxay u arkaan calanka Puntland, waxay u arkaan Majeerteen bay u arkaan. Haddii aad fikirka ila qabto, bal ii sheeg walaal, Ilaahay baan kugu dhashay, ii sheeg fikirka haddaa ila qabto, haddii calanka Puntland la arko
Arko, arko, aniga waxaan kula qabaa Puntland inay dowlad tahay, juqraafi ahaan dhul ay tahay.
Laakiin Puntland Majeerteen maaha.
Soomaaliya oo dhan maya, waxa ila qabtay ii sheega ay tiri aan kuu sheego.
Haye.
Aniga Puntland waxaan u aqaanaa dowlad Hawiye ay degan yihiin, Daarood ay degan yihiin, Dir ay degan yihiin, Soomaaliya oo dhan ay degan yihiin, dowlad ah, juquraafi ahaan dhul ah, calan haysato. Aniga laftigayga gabadhaydan kula hadlaysa oo maanta dhan dooda daadihinaysa waxa waaye gabar Makana ah oo reer Eyl ah oo aan oo Jareer Weyne ah.
Way degaan. Qabiil aan degin ma jiro, xataa Jareer baa cid aan degin ma jiro Puntland.
Anigoo jareer weyne, anoo gabar jareera ah baa saa Puntland ugu doodaya. Marka saasaa u ogaanaysa Puntland inay dowlad tahay, se qabiil ahayn. Marka soo dhawo Arko.
Yaa kugu haysan karaa? Cidna kaama xigtay dee waddanka adaa iskale.
Soo dhawo, soo dhawo.
Marka walaal waxaan kuu sheegaya, horta Puntland dadka dad badan waxaa arkayay heese soo sameynaya dhahaya Puntland baa naga maseertay.
Soo dhawo. Waa
War Puntland ma ayadaa loo baahan yahay mise ayadaa wax u baahan? War Puntland cidna uma baahna. Laba tekadood bay leedahay oo mataqaana dhul 700 oo kilomitr, 700 oo kilomitr mataqaanaa. Xamar markaa Gaalkacyo ka tagto, Xamar markaa aadayso 750 kilomitr waaye. 750-ka kilomitr, 50 kilomitr oo nadiifa ma jiro. Runtan kuu sheegaya, ama waddo ha noqoto ama isba ka baxo ilaa Boosaaso wuu tegi karaa dhibaato adoo qabin oo xataa hal shilin aan lagaa qaadin oo isbaaro aan lagu dhigan. Dhanka kale markaa aadidna, markaad ka baxdo Beledweyne, haddaa ka baxdo waa ku dhamaatay. Waxaa laga yaabaa dhanka Xawaadlaha iyo dhankan iyo Hiiraan xogaa inaad ku badbaado oo qof baa gaariga soo saaranaysaa oo ku dhaafinaya isbaarooyinka ku dhaafinaya oo wejigiisii baa ku raacaysaa. Anigu waan garanayaa, gaari baan wadan jiray, runta idin sheegaya. Laakiin dadka ma garanayaan. Maanta oo dhan mataqaanaa Puntland baa wax laga sheegayaa, wax dhibaato ma. Puntland waa maamul Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Majeerteen oo keliya Puntland yaa loo caayin. Ama dadka aan waa arkay Majeerteen markay caayayaan Puntland bay soo qaadeen calanka Puntland. Qofka wato Majeerteen, Majeerteen ma aha. Deshilaa ku nool, Leelkasaa ku nool, Carab Saalax baa ku nool, Makanaa ku nool, Jararweynaa ku nool, Madhibaan baa ku nool, waxa ku nool hadda ma la tirin karo. Dee qabiilo badan aanu ku sheegi karin, Ogaadeen xataa ku nool oo mataqa qabiilo badan ba Ogaadeen baa Mudug dega oo qayb ka dega, waxaa dega
Arko, waa mahadsantahay, waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa eed macaan.
Hay walaal.
Doodii aan kusoo noqonaynaa. Aya eed, waa kugu soo celinaa. Waa runtiis wiilkaas, Puntland Soomaaliya oo dhanaa wada degan. Haddaan idiin sheegaynaa, wasiir ku-xigeenkeena xataa waa Sheekhaal Diraa degmo ku leh. Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Puntland qabiil Majeerteen la dhaho iskama laha. Majeerteen waxay ka mid yihiin dadka degan ay ka mid yihiin. Intaasuu idiin sheegay wiilkaan la dhahaayo Aarka. Dhalinyarada say walaahiga ana haddii shalay wax la anagaa sheegayna, qofkii Puntland maalin dulmiye annagaa ka sheekaynayna. Taa idinkana buugnood intaa soo qaadataan wax qorta. Waa kaas. Marka waxaan siinaynaa Dhal Udugaan siinaa. Dhal Udugay doodeena maanta waxay ahayd, Fiimo Quujo waxay tiri Laascaano waxaa loo sameeyey in siyaasiyiinta Daaroodka ana lagu dhibaateeyo, annagana maamulba ma nihin, lanana mana nala rabo. Marka soo dhawow, dooda halkaasay joogtaa. Qoryacad soo dhawow, Beel Daaja adigana aadan kuu soo dhaweynaya. Haye, Dhal Udug soo dhawow.
Haa, war meydkiyaaba igu dhegay bisinka. Aawa, waa mahadsan tahay. Waa idi salaamay. Ani doodaana rabaa inaan ku socdo. Xalay iyo magaalada iyo social media isla kacsaneyd. Gabadhan dee way baxsatay, reerkeedii u tagtay, aabaheedii waxaasay u tagtay. Laakiin aniga waraysigii ugu yaraa oo shalay laga soo duubay ayaa ereyo badan iiga soo dhexbaxay. Ereyada ugu horeyso iga soo dhexbaxaya waxay ahayd gabadhan horto tolkeeda waa u mahadcelisay. Waxay tiri isimadeeda iyo cuqaasheeda waa u mahadceliyey. Taasna waxay u baahan tahay fasiraaday u baahan tahay. Wiilkii bakeelahana wuxuu yiri dee ciidamo baa mataqaanaa iyo saraakiil baa mataqaanaa soo socota. Okay.
Fahiimo ma iska gabar yar oo iska caadi ah miya? Maaha. Fahiimo waxa waaye waxay wadataa magacaad u weyn. Gabadhan ciidamo badanaa ku xiran. Gabadhan iskama aysan bixin. Gabadhan waxa waaye sanadka ugu dambeeyey waxa laga soo shaqeynayay waaye. Hal habeen iska dhaqaajisay maaha. Marka keligeedna maaha, by the way, keligeeda maaha oo qof keligeeda socda maaha, dad baa ka dambeeya kana horeeyey. Okay, marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama gabadhan xataa aabaheed uu yahay ninka ciidamada haysto, maxaa la yirahdaa, waqooyi bari, dadna ka dambeeyaan, taas Cali Caashi isma weydiinayso meeshan. Marka maxay noqonaysaa? By sleeping cell la yiraahdaa, dadka kugu dhex nool oo laakiin kaa qadiyad duwan. Sideedaba afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa sleeper cell. Okay, sleeper cellkaasoo tiro badan marka magaalada ay ku jiraan.
Wareere, shalom, shalom, shaashada garaaco, shalom, shalom. Mare maqlaa.
Ah, war war shalom shalom, shaashada hala garaaco.
Shalom, shalom, shaashada la Shalom, shalom, shaashada garaaco.
Aniga marka ina adeer waxaan isleeyahay horta Khaatumo way ku daynaysaa, laakiin say kugu daynaysaa? Somaliland miyaa soo weer samaystay? Meeshaan siyaasiyiina laga dhex samaystay, meeshaan waa la dhex hurdaa. Gabadhaan iskama dhaqaajin, meeshaan waa la dhex hurdaa. Ogtiin 2007-dii Dhulbahanto unbaa ka qabsaday Dhulbahanto kale. Marka aniga kolba waxa waaye waxa iiga soo baxday meeshan khataraha ugu waaweyn oo soo wajahan hadda waxa waaye waa gudaha. Gudaha la isu jiifaa, gudahana mataqaanaa ii sheegayna meeshan ka dhex qarxaysa. Ani kolba saasaan u arkay ciidamadan iyo waxaan iyo islaantan iyo waxaan kala ordis. Gabadhan iskama ordin, baleenay ku baxday, waqtiyana ku baxday, waqti loo degay inay baxdo ayayna kaga baxday meeshan. Marka dee waxaan leenahay garabkiina alaha galo, waana idiin soo dhigay.
Aadaa u mahadsan tahay. Abdheedaan idinka dabageynayaa dekadii Boosaaso oo ganacsatada iyo dowladda Puntland kursi ay rabaan inay iyaga dantooda waxay u qariyaan taariikhaha dhulka yaala iyo waxa dhulka yaala waxay u qariyaan reerka Majeerteenka la dhaho, weliba siyaasiyiintooda iyo odayaashooda waxay u qariyaan. Iyagaa waxay rabaan kursi. Haddii dadka xaqiiqada dhulka taala looga sheekeeyana, dadku waa gadoodayaan. Horta sidaas waaye. Anigu kursina ma rabo, meelna ma rabo inaa gaarsiisaan, laakiin waxaan rabaa inaad wax fahantaan si aa u badbaadaan. Intaasaa idinka rabaa. Waxaan rabaayoo kale, waxaa soo dhow Agosto, waxaa soo dhow maalinteenii. Dadka qurbaha jooga, dadka waddanka jooga, maalinteenii waa in la xusaa. Maalintii Puntland waa in la xusaa, calankii Puntland waa in la xusaa. Dhalinyarada social mediaha joogta kuwo badan oo hadda weli
Habeenka Faisi xataa qolkeena habeenka waxaan soo furi doonaa isla habeenka markay berri oo kale 1da Agoosto tahay, ma garatay? Hal iskugu yimaado habeenkaas meesha tan baashida.
Habeenkaas gruubkeenaan anagoo af qalalan ma rabno.
Weliba Faisa waxaa la rabaa dee gabdhihii heesi jiray oo jaasi jiray nin Faisa waxa maxay tahay inaad keena oo ha yimaadeen oo kaamirada furta wiilasha ha yimaadeen oo jaasa
Ani maba aqaani ani Ilaahay qadarti, ani Ilaahay qadartii khudbad un baan jeediyaaye. Ani dadkaas maba is aragnaba.
Khudbad baa jeesaa.
Ilaahay
Laakiin markii lagu dhaho salaada tukanaa oo micnaha codkaaga ku hadan waxaa leedahay hargab bay ahay, haddana saa u qaylinaysa waa lagu jeedaa. Islaamaha dhan baa noocaas moogta. Shuka sharaf waa mahadsantahay adeer.
Salaada Waa mahadsan tahay.
Okay, marka Faa'iiso, habeenkaas waxaa la rabaa in la ismuujiyo. TikToka u sheeg dhalinyarta, waxaa tiraa muuqaal lasoo duuba, TikToka soo dhiga, Facebooka shita, deegaanka shita. War iska day hadeensanaanina meesha, habeenkaas muujiya, ma garat? Ku soco Faa'iiso, waa habeenka keliya aan leenahay.
Wuu ii hoosgeliyey Beer Dilaacshe, wuu ii hoosgeliyey kelmadii dhaweyd, laakiin kuma noqonayo. Waxaan rabaa maalinta Agoosto kor inaa isu qaadaan. Kow, dhalinyarada reer Puntlandow, habeenka qolka Beer Dilacshaan iskugu imaanaynaa. Korka Beer Dilacsho waxaan rabnaa qolka ugu quruxda badan inuu imahaado. Dhalinyarada reer Puntland oo social media ku jirta oo kiliibyada iska duuba, inta Agoosto 1deeda laga gaarayo, kiliibyadaada iska duubaysa heesaha Puntland, calanka Puntland kor u qaad. Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa xafladaha Puntland meelaha ay ka jiraan ha geeyaan ciyaalkooda.
Maca habeenka maca Faa'iiso u sheeg habeenka maca qaranku ha yimaado, ma garatay?
Taariikhdooda ha u shilaan.
Imaada dhalaftiguna habeenkaas.
Maya, qaranka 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 waa ku qasbaya, qaranka waa ku qasbaya inuu yimaado.
Soo muujiya.
Marka waxaan
Qaranka laftigiisa Ku soco.
Qarankaa noo imaanayo oo Galmudugaa noo imaanayso, deriskeena xalaasha ah, oo qof alla qofkii Puntland jecelaa noo imaanaya. Waxaan rabaa dadka reer Puntland oo dhalinyarada ah, marnaba yaa lagaa caqli badinin, xisaabta yay kaa qaldamin, yaana lagu dhihin harti baan wadanahay, anna calanka ii qaad, anna kayga aan kuu qaado. Puntland wax hartinimo la dhaho kama jirto. Dowlad Puntland la dhahaa ka jirta. Shan gobol iyo Puntland iyo degmay ku dhisan tahay. Shantaa gobol iyo degmadaasna calanka Puntland baa ka lusha. Degmo Puntland ka mid ah haddaa ogolaatay in calan kale laga lulo, dee maba tihidba muwaadin Puntland ah. Dadka horta reer Puntland intaa inay fahmaan waa annaga shan gobol iyo degmaan ku dhisannahay. Shanta gobol iyo degmadana calanka Puntland iyo dastuurka Puntland ay leedahay. Haddaa ogolaatid in calan kale laga lulo, dee Puntlander maba tihidba. Wax harti la dhaha ma jirto, calan hartiyoo la qaada ma jirto, calan daaroodoo la qaadayo ma jirto, calan qabiiloo la qaadayo ma jirto. Calanka Puntlandaa la qaadaya. Qofkii Puntlandernimadaada kuu aqoonsan, calankaa Puntland ha kula lulo. Qofkaan kuu aqoonsanayn, meeshuu raba ha iska aado, ha iska tago. Loogada Puntland waxay ku jirtaa qolalkeena. Ani qolkayga looga qurux badanaa ku jirta, aad u qurux badan, oo madaxweyneyaasha
Mata ku saaran miyaa?
Haa, waa kuu soo diri karaa, Beer Dilaacsho. Madaxweyneyaashii Puntland ma kuu soo diraa haddeer? Saa usoo saarta, ha qaataan.
Ii soo dir, ii dir, hadda loo igu dir. Wallah waa adkaatay. May habeenka waa shidanna insha Allah. Habeenkaas 1da Agoosto qof walba oo halkaas ka soo xaadiriya, habeenka lagu waayin insha Allahu tacaala. Habeenkaas waxaan ku yiri meesha waa shidanaynaa insha Allah. War may wax calan kaloo la dhaho ma jiraan niyow. Agoosto oo dhan Puntland baa leh, waxa kale wax ka jiraan ma jiraan. 15-ka Agoostona waa maalintuu dhashay, waa maalintuu dhintay Keenadiid wey. Annaguna maalinta dhimashadii Keenadiid baan xusaynaa insha Allah. Wax kaloo ka jiraan ma jiraan inta kale. Waay, Faiz, ku soco marka waxaan soo saaraya.
Loogadii waa kuu soo diray, Beer Loogadii waa kuu soo diray. Loogadaas uu hadda soo saarayo kan Beer Dilaacshe, qof walboo reer Puntland ha qaato loogadaas. Haddaa Puntlander tahay, shantaada gobol iyo degmadaada in adaa iskale inaa calan kale lushid oo lagu dhaho harti adigana kaaga ii qaad, anna kayga aan kuu qaado, laba maamuloo harti ah oo isgarab yaalla. Annagu harti mani walaal. Gabadha 3da saacadood halkaa idiin fadhiday oo idinla hadlaysa waa gabar jareer weyne ah. Xaggee iiga tagteen? Maxay tahay hartigaan markaa qaadataan? Anigu xaggee idinkaga haraa? Anigu ma iska kay reebaysi walaal? Anigu ha iska kay reebina. Anigu markaad Puntland noqotaana idinla socdaa, laakiin markaa harti noqotaa waa idinka harayaa. Ha iska kay reebina. Marka waxaan rabaa marka qof walba oo reer Puntland calankiisa kor ha u qaado. Yaana lagugu sheekayn laba maamul oo hartiyaa jirta, yaana lagugu sheekayn calanka ii qaad aan kuu qaado, yaana lagugu sheekayn ila dabaaldeg aan kula dabaaldego. Adiga qofkii raba ha kula dabaaldego. Soomaaliya oo dhanaa xaq ku leedahay, reer Puntlandaa tahay, intaa ku qanac. Calanka qolkayga loogada ku jiraa, qofkii raba ha qaato, qofkii raba qolka Beer Dilaacsha ha ka qaato. Habeenkaasna waxaa iskugu imaanaynaa qolka Beer Dilaacshe, annagoo dhan oo reer Puntland ah. Laahooraa kasoo qeybgalaya, Puntland darnimoo dhanaa kasoo qeybgalaysa. Dhalinyarada reer Puntland, heesihiina isku soo duuba, calankiina lalmiya. Ciyaalka dhalinyarada ah meelaha xafladaha Puntland ka jiraan hala geeyo. Qof walba wadanka uu joogo xaflad Puntlandaa laga dhigaya ha tago. Calankaaga masar ka dhigo, dirac ka dhigo, gabasaar ka dhigo, surwaal ka dhigo, isku xarar, meel walba la istaag. Waxaaga markaa meel walba la istaagto, ummaddana waa kula istaagaysa. Marka intaasaa rabaa reer Puntland oo midnimadiinana ilaashada, qabiilkana iska daaya. Cudurka ugu weyn oo Puntland ku dhex jira waa qabiilka iyo jifada waay. Waxaan aad maalin walba ka doodaysaan oo qabiilka iyo jifada ana iska dhaafa, kala qoqobka iska dhaafa, midnimada Puntland ha la ilaaliyo. Qabiilkaaga WhatsApp groupka la aad, qaaraanka ku bixi, adeerkaa kula hadal, reerkiina warayso, haddii mag lagugu leeyahay iska bixi. Qabiil ha la imaanin TikTok. TikTok waxaa la imaataa qadiyad la imow, laakiin qabiilkan anoo reer hebel ah, adigoo reer hebel ah, adoo laandheere ah, adoo laangaab ah, iska daa. Waa inaad tiraahdaa aniga reer Puntlandaan ahay, qadiyadayda miiskaasay ii saaran tahay, hadafkaygu waa reer Puntland, aragtidayduna waa intaas. Mar alla markaad qabiil ka sheekaysid, xayaadee loogada qolkaygana waa ku jirtaa. Yareena Beer Dilaacsho. Marka halkaas waa idinsii salaamaya. Cabaara maanta idinla joogay. Loogada ha la qaato, calanka Puntland ha la lulo.
Harti wax la dhaho ma jiro, Daarood wax la dhaho ma jiro, Majeerteen wax la dhaho ma jiro. Wax Puntland la dhahaa naqaanaa annaga. Qofkii Puntland darnimada nala yaqaano ha soo dhowaado. Annagu waxaa nahay dad reer Puntland ah, waxaan nahay federaalism, waxaan leenahay dowlad. Qabiilkaagana magtaa lagu bixiyaa. Aniga kolley qabiilkayga magtaan ku bixiyaa, reerkeenaan kula hadlaa. Marka waa idin sii salaamayaa. Beer Dilaacsho, adna waa mahadsantahay.
Dartaa heeso cusub oo waxaa jira xataa Dalmaryare uu ay sameeyey, inuu Dalmaryare yahay baan u malaynayaayo, maaqaan Yurubta meeqa meelahaas ku qaadayo. Heeso kale waxaa jira BK uu soo qaaday. Habeenkaas meesha waa la shidanayaa. 5 Agosto oo dhan ciriiri baa dadku la geliyaa. Agosto Soomaalida dhan baa waxay jeceshahay inay kula dhuuqdo Puntland, meelaha kula dhuuqdo. Marka habeenkan iyo wixii dhalinyarta wax iska soo duuduubi kara mashiina shita habeenka insha Allahu tacaala halkan aan shidanayna. Wax weeg naga xigaan baa u malayn. Hadda waxaa naga xigaa u malaynayaa adigu waa tobaneeye beri, 11 beri meelahaas ay naga xigtay insha Allah. Marka de saasay noqonaysa Faa'isa, ma garatay? Lalansana waa kaa. Midda kale lalanse waxaa tiraa marada tantuur dho loogada soo qaada ku dhe.
Maya, dhib male.
Wax maqlaaya ma.
Lalansay dhib male. Buwaadin Puntlander oo asala waaye. Aniga laftigayga loogadi jareer weynaha markaan Agoosto ka baxaan soo qaadanaya, anoo bukurey iyo moos karinaya, oo bukurey iyo moos karinaya. Lalansayo, aniga tii jareerta oo waryaa waryaadaan soo qaadanaya. Marka waa kusii salaamaya, Beer Dilaashi, aadaana u mahadsan tahay. Guul baan idiin rajeynaya.
Ah, insha Allah may Faa'isa saa inoo baran insha Allah.
Ah, bowe bowe, salaamullah. Waa qiiraysannahay, waa qiiroonnay. Waxaana qiiraysiisay qofta la yidhaahdo muwaadinada sharafta leh ee Faiza.
Ugaas. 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 Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa qiiroon.
Calanka Puntland hala qaato, kor ha loo lula calanka. Unuka unuka le waa.
Aad baan kuu Aad baan kuu salaamayaa aqoon-yahanad.
Adu ma qiirootid yaa lalansay?
Waa qiiroonnay muwaalanta calaamada salaamadaha tuura sabaayadda duba waxaa ka dhacay, ma aragtid miya?
Alla sawaayada duba, alla sawaayada waa ka dhacda wallahi.
August hadda maxaa ka dhiman?
Lalasayo, xalay habeen barkii anoo mar soo kacaa waxaan usoo kacay qol abarta cunto Faa'ise ah intay dhex wareegaysa TikTok ay Puntland ku hayso. Dhalinyarada si loola hadlo lama garanayo. Qolaa dacwoonaysa, ma ogtahay?
Haye.
Waxay leeyihin habartaas dhalinyaradii reer Puntland oo dhan way isku aadisayoo intay TikTok dhex joogto dhalinyarada waxba nagama maqlaayaan, ma garat?
Walaa kaa
Shukri, soo dhawo walaal. Shukri, Ah, he he.
Aqoon-yahanad. May maqashaa ninka la yidhaahdo Beero?
Ha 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 ha, hadda lagu maqlaa oo marka hore lagu maqlaa, hadda lagu maqlaa.
Maya waa Maya, waa cambaaraynaya qolada kaa mudaharaaday aqoon-yahanad. Inaad qadiyadaada iyo waxaad aaminsan tahay aad soo bandhigtidna ceeb kuguma ahane, waa sharaf, ma garato? Qofku in loo tixgeliyaa wanaagsan waxa uu aaminsan yahay. May maqashaa Beerow?
He he.
Liyow, horta anigu waa ku ogahayo nin iska dhibaataysan baa tahay. Waxaan majeerteen ahayna ma aaminsanid, ma garata? Balse booga Puntland waa ka ballaaran tahay majeerteen, qowmiyado badan baa ku nool.
Ma munaafiq baa tahay sidii qola leelkasaa baa maqli jiro wallahi. Leelkas waa munaafiq.
Marka boga caadi iska dhig, ma garata? Boga caadi iska dhig.
Lalisay maxaa leedahay meeshii?
Hadda waxaa soo baxaysaa Hadda waxaa soo baxaysaa hees aan sameeyey oo lagu dabaaldegayo August, soo ma ogid?
Ma duushaa, ma seexdo miya? Naga dahna waa la dheh.
Wallahi hees leeyahay August guulaheedii baa soo baxaysa. Si fiican u neekiya hameenkaas abtiyaal.
Oo ma kuwan uu qaadayo Dalmar baa mise kuwan BK iyo u dhiibtay?
Ma garanayo.
Fanaankee?
Ma garanayo. Qolo joogta London baa soo saaraysa, koox baa qaadaysa, koox. Waa hees dheer wey.
Naga dahna waa wallahi madaa sameeyey ereyada?
Ha, adigu arki doontaa August guulaheeda markaa aragtay abwaanalese ka dhex eeg, ma garata?
Maxaa dee abwaan daacada tahay, Ilaahay profilkaas kugu imtixaamayo.
Maya. Maya.
Maryada waxaa wadataa.
Maya, Maxamuud Salaamaanka waa jeclahay, waa jeclahay bow. Maxamuud Salaamaanka waa jeclahay, ma garat? Taasaa keenaysaa.
Ma jeclido, waa ku dhaleen, ma garat intaas.
Maxaa haysaa? Waa salaamaya habrartay qofta la yidhaahdo ii sheeg Ruusi. Waa Salaamaya boqoradii ummadda.
Faisa.
Maya, hoos baan maya ka salaamaya. Waa habrartayda caadiga ahayd weye, habrartayda caadiga ahayd weye, si gaaraan u salaamaya, ma garata?
Ruusi waa reer Niyo kaalay inaad hitmanka Mareexaanka mabalayaa wuxuu TikTok ka qabtanayo waa bilaa shaqo caadi baan kula niyo. Maxay tani? Laakiin siyaasad ma falanqeeyo.
Arrin kama hadlo, daraamo kama hadlo.
Maya.
Yaray dhahan Hitman.
Maya, waxa Weerariyey mataqaanaa ninka isagoo nin dhalinyaraayo si caadiya baraha bulshada isaga jooga.
Garaacaan.
Iyo waxaa ku weydiinayaa.
Bay mar 1 milyan ku dhufteen, kuwaasaa ka waalay, ma garata?
Laba 2 milyan, 2 milyan dollar, 2 milyan.
Ma laba, ma laba.
Rebe riwaayada meesha ma joogne. Maalmaha ma meesha ma soo gelin ba walaa badanaa ma isticmaalayna. Kale maxaa meesha ku haysan berdilaac shan musaad oo kaleeta macnaha maalin kasta Facebook intaa fadhiya rabtaa inaan Dhulbahanta waxay sameeyeen looga kasoo sameeyaa dhowtana qol kasoo furtay arrin ma noqonaya.
Caadi weeye inaad hadlaan wiilasha, caadi weeye.
Ah, bes waa caadi haa. Inaan armay wallaahi hadda lalaysaba hadda waxaan ku tashkiilinaya.
Teeda kale waxaa maqla hadeertaa dee Puntland Bashaar baa lagaaga qoray social media, Jaamac Dowraan boska waa ka saari rabtaa waa maqla.
Areedhe, may maqlaysaa?
Ayaan dhaweyt wuxuu yidhi mataqaanaa, anaaba Cismaan Maxamuud oo aad u niikinaya, maxaa aniga lay qaadan layaa kulaha.
Booska waa ka garbiye, caadi uga garabsada, ma garat?
Maya, waxay ahayd
Maadhow hiidka
anaa har iyo habeen u dagaalamaya meesha, waad aragtaan oo xabad kama dhadhamiyee, kuwaasee wax loo siiyaa, ma garad? Ugu dambeyn
Maxamuudna waa u xoqday, ma garat?
De ma iyagaaba kuwa loogu qadinta badan yahay waaba iyage, waxbaba kama helaan, waaba khalad.
Maya, hadda laakiin waa bareerayo waraa amiirka soo dalaca khalafa waa bareerayo odaygu hadda waa soo qishki waa fahmay, ma garata? Kuleelka waa ku hayn waay ha.
Haysta mataqaanaa Hiidmaanow?
Ha.
Ninkan horta Ninkan hor soo dhowow abti macana.
War amiir soo dhowow saamuna.
Hore waa dhawaa, waa dhawaa, waan islaam dhammaantiin naariya, waan islaamaya.
Ninkan horta ninkan horta Puntland ninkan Puntland uma daneeyo, miisaanku isaga dhimaa meeshaan, ma garata?
Isku caataya miyaa training bay ka tahay?
Jiim bay u tahaa, jiim bay u tahaa.
Kee way berd laxshaa? Hore berd laxshaa waaba ka shaki ilaa xal u furnaa qolka bog.
Reer Puntland Reer Puntlandna waa iska qiiroonayaan, ma garata? Ninka nin waxay qabaa shaqeynaya, ma garata?
Ruus waa islaamaya.
May maqlaysaa? Waa kaa qaadaysaa. May maqlaysaa?
War ninka ilaa xal u furnaa wallahi bilaahi xalay intaan seexan berd laxshaa.
May mar dhow baa soo khalafku.
Sida inta u timaado oo Puntland Dadko dhan baa horta wada ah.
Taa ku furnaa.
Ciidan Puntland ahayn anigu u malayn maya inay jirto ama inay wax gaadha jecel horta ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin inta qadiyadda la duulinaysaba Afrikay joogtaa, maca wax uma gadmayaan, ma garan?
Macnaha ma daawahay ku wadaan badleeda ka wadaa?
Waxaas Ciise shaah ka ahu naag baa ku soo qordhay.
Puntland dayartaa, Puntland dayartaa baa daawata, ma garat?
Waa
Puntland waxay haysatay ma daawato.
Wareer horta kaalay.
Boqorka Puntland dayartaa baa daawato.
Horta maanaa horta maanaa leekii soo diray niyo kurtun iyo kurtumiyo kurtumiyo maanaa
Buyar Puntland waxay haysatay ma daawato ee waaweyneed.
Boqor qulux quluxda iska saaro.
Ilaahay Ciise maanta waxay soo galay iyo iyo
TikTok. Waa wan anaa taa awoodee.
Hiidmaan hawreerta maxaa ka rabtaa adigu? Annagu waa la
Oo haddaan su'aal ku weydiiyo, Gujisow.
War waa boqorka saaxiib baa nahay, waa kala waa kulleynina, ma garat?
Gujisow. Gujis, haddaan su'aal ku weydiiyo, qulux quluxda haddii la biiriyo iyaba waa lacag, mise qulux quluxda ka adkayn?
Aan maba biirsamayso, bilay qaadanaysaa, ma garan?
Niyo lalaysa yaa iga qabta niyo. Niyo lalaysa waa musiibo caadi wallaahi.
Anigu waa ku taageersana, waa ogtahay saan ku taageera, waa ogtahay ninka la yidhaahdo.
Kaali.
Laakiin dee boqor talaan ku siinayaa kow.
Lalaysay waxaan xasuustay maxaa
Talaan ku siinayaa kow dhe, ciidamadan danyartaa ee kugu xiran iska fasax, ciidamadii wax haystay igu soo xiran, dhama garat?
Joori meda joori. Joori meda Joori baa laandheeraaya.
Yeesu ku wareerin. Haa, may boqoradu waa landheero laakiin
Ciidanka wallaahi horta Hitman mid aan kuu sheegay, ciidanka ha dhayalsan lalaysaba.
Ciidamo shabqa uu kaa dhigay marka xoogaa 2 saac hadasho.
War waa ku jiraan, war shaqo badan baa ku jira ciidanka.
Cabitaanadooda waxooga wata.
Komitiga ha arkin keliya, shaqo badan baa ku hadda qayb waa qayb waa shaashada garaac.
Ah, dee comment keliya ka dhisantaa horta inta dadka danyartaa inta ku fiican yihiin waxa weeye ku xasdi baa commentiga kaa xasdi.
Amino waxaan arkaya mataqaanaa?
Ah.
Amino waxaan arkaya mid lalkasaa qiirooday oo dawacooyinka ku dhufanaya arkaya intaad Puntland aad uga sheekaysay iyo horumarkeeda.
Leelka kaa yar leelkasaa baa jiri jiray oo ani qolkii imaan jiro, nin magac buu lahaa, waxaa la dhihi jiray.
Xoosh miya?
Yarkan ii sheeg uma sama Open parliament miyaa la xasaasa mata yaa yaqaan yarka, laakiin wuu ku cusub yahay, idinkuna aad mataqaan bamanaya.
Bashka. Ma ninkaan ma aqaan.
Xoosh baan Xoosh baa jiray. Xoosh baa figura.
Maya. Maya, Xoosh waa qalqaliya, Xoosh kuma fiicna xagga dirista, inkastoo ma hadda kor mar diyaaradda ku dhuftay.
Mideeda kale hadda
Public figure, public figure leelkasa marka la maqla wala isaga kugu soo dhacaysa maa.
Warma.
Maya, war Xoosh waa caan dhalay, anigu dhaqadaas ka qabsadaayo.
Xoosh waxaan leeyahay.
Kaali kaali.
Saaku Facebook live ku jira.
Lalansay midaan kuu sheegatay, lalansay midaan kuu sheegatay, Khalaf Yare dee waa la yaqaan, dee waaga horena dee nin mee karo meesha ku laandheereeyo, haddana wuu joogaa. Hitman waa ninkiisa meelahiisa marmaro oo dee isaguna waa la yaqaan. Adiga dee iskaba dhaafa siyaasada iyo howlaha guud, dee qolalka markaa joogto waxbaa ka hadashaa. In adeer waxaan la yaabanahay, Gujis meesha muxuu ka qabtaa?
Adeer way fiicantiina.
Gujis casariyuhu meesha casariyu kariya.
Iska leeyahay bas.
Uga jawaab, uga jawaab.
Shaahu ku cabaa.
Casariyuhu ku kariya qolkiisa.
Gujisaan kaaga warramo. Gujisaan kaaga warramo.
Haya.
Gujis meesha dabin baa u yaalla, ma garata?
Hangoolka yaraa buu wataa.
Wallahi.
Moogtaa waxaraha lagu wadi jiray.
Dabin baa u yaalla, waxaa u yaalla ma maqashay? Hadda waxaad maqlaysaa asagoo qolu furaya u tegaysaa kow dheh.
Haya.
Kabacdi wuxuu ku leeyahay xalay xeblaaye in laga ballaariyey, war muu haysaa, ma garata?
Wareedha gujis idinku waa garan maysaan, gujis anu waa garanayaaye, meesha waxaa ku raacdaa gujis, ma garatay?
Rayaan bajaaja la soo qarxiyay kulaha.
Kaali, waxyaalaha ku qoslaa waxaa ka mid ah sambuus iyo burbu intuu meel ka dalbado, meel kuwan oo meheradaha iyo shaah intuu soo agdho, laba lugood istaalsar, wuxuu dhahday magaaladan joogaa ma hadli karee, xogaa hadalkiina sii wata, magaaladan joogaay.
Bilaad baa la soo qarxiyay.
Waxaa moodaa nin qof xanuunsan la joogo kale, magaaladan joogaay buu kule. Shaaha cadays kale iskama bedelo, war maalin baa kaamiradu ku furanta waa oday
Arrintaa arrintaa wuxuu ka wadaa mataqaanaa?
Horta lalasayow
Arrintaa wuxuu ka wadaa mataqaanaa?
Mishaarkii federaalka soo dhacay.
Ninkan waxaa role model u ah odaygii dhihi jiray mataqaanaa, hashaha marka federaalka la bixiyaan shubanaa maarata.
Xasan Shiraab Gaal.
Xasan Shiraab Gaal baa role model u ah. Marka shaahi baa soo dhacay weeye, ma garata? Waa baaq la isku fahmaan.
Xasan Siraabka.
Waxaa saaroona khalaf meeye, khalaf may maqlaysaa?
Haa.
Nin anugu ninkan beedilacshaa mid baan qirayaa, qolkana waa soo furaa, ummadna waa u soo furaa.
Landheero wey,
Dee inaad soo fudhid ma xuma, meesha waa inaad toobi keentaa. Meesha hadda iska dhex fadhi maalaa yacni.
Beeldilaacshe qolkiisa waa hadda waa shidan yahay, waa qol kaliya laga dulaba.
Saaxib Aadna may gujis wax gabaan aadnaa fiir, rag dhan baa yimaada, Khalaf baa yimaada, Lalanse baa yimaada, Sudaysi baa yimaada, Baroon Xarfe.
Dee muxuu shidan yahay?
De xaggee la aadaa ragga dhan inaad haddaan meel la iska soo furto oo lagu sheekaysto waaba lala'yahay, qolalka dhan waa xiran yihiin.
Hadda tii Hadda yaxbulo weerara hoos joogay inaad soo jiiday ahayd, haa.
Gujisow. Inkastoo ninkan qolkiisu waxa ka socdaa ay baroor u badan tahay, waa shaqeeyaa, ma garatay?
Baroortii ilmada.
Horumarku waa dhooqaystay.
Baroortii ilmada, baroortii ilmada.
Oo lala siiyo macnaha waxba xeerin saxaadda ka dambaysay.
Maya, Hadda waa anaga reer Puntland isma waxaa iskuma qabanay, laandheeraan nahay.
Sagxaddu ka daraayo.
Adigu Galguduud baa ka timid arrintaa dhex hortiin.
Dikaarka Puntlandnimada Galguduud baa ka sheekeynaysa.
Hiidmaanna Mariixaanku maalintii dhooqadii iyo balaayo ku furantay soo kiciyaan, inta kale waa maqan yahay.
Daamir waa la soo wada istaaraay ma jirteen kuwa maalintaas aad ku soo qabta.
Anigu waa iska daayay waxyaalahaas, laakiin Hiidman
Waxaa masaajid baa ka galnay, masaajid baa ka galnay.
Caalin iyo Hiidman haddaa aragti dagaal ku jira, dagaalku waa kululaa.
Amiirkaan kaaga warramo. Amiirka martaa dagaalkiisa in loo tago.
Ninkii Hidmaan ahaa baryo dhexdaasa shashubo buu ahaa suubadii waa ka go'day.
Fiiri, amiirka haddaa rabtid dagaalkiisa dagaalkiisa in loo tago, Anaa kuu sheegaya ninka la yidhaha Hiidmaanow.
Sax.
Amiirku markuu hotel inta kiraysto, alaabtiisa iyo qaadkiisa iyo wixiisa is saarto, labada lugood is dhaafsado, qolo maalintaas soo tuuriyeysayna uu xasuusto markaa wey.
Caadi waa u kordegayaa markaas.
Laba beri buu dul fadhiyayaa, ma garata?
Ma war ninka la yidhaahdo si anigu dagaalka waxa waaba iska daayay hadda, dagaal iyo wax maba galaba, farahan ka qaaday, jawi degan baa iska jira.
TikTok oo dhan baaba dee dadku ka wada dhaceen, yaa may qaato kaftanba ma jira hadda soo maa falanqooyin inun baa la isugu yimaadaa.
Kaa laakiin Kaa laakiin lalansayo kaa laakiin lalansayo hal mid baan ogaaday.
Hadda cidma
Abtibow.
Hal mid baa TikTok ka ogaaday, fiiri, inuu midda TikTok ku arka waxay tahay falanqada iyo meega TikTok, falanqadaana shidan, dadkuna dhegaysanayaan. Ilaa beerka aadan been aanan buuqi qeylan lahayn, falanqada wallahi iyadaa fiican. Hooyada waxaa ku sameeyay kor inta la geeyo meeg la caayo waxba
aan waxna aan waxna lagugu qabanayn.
Aan waxa lagu qarsaa, fiiri dalalaysay, dood baad u qaadatay, Hitman baa kaa soo fikri doon. Hitman xalay su'aal baan kaa weydiinaya, qof baa qaadanaya, dadku waa dhegeysan, laakiin haddii laba qof kor la geeyo maantana waalid la caayo ka hor iyo qof dhintay waa laga faa'iidaya caawa.
Ma waxaas
Ma waxa waa laga gudbay. Fiiri hor, falanqadu waxay ku fiican tahay mataqaanaa, hal mid, hal arrin baro, ma garata? Falanqadu waxay ku fiican tahay, tusaale ahaan mawduuc aad falanqaynayso soo maaha? Mawduuca aad falanqaynayseen waa in dad waxa aad tirahdeen radinaya meesha ay saaran yihiin, waa inaad u dulqaadataa si bash balance u noqoto ay u xalad u yeelato.
Ifan marka ifan markaas badnaanaysa hadda, haa.
Tusaale ahaan qolada dhaliilo. Ha, markii qolada la dhaliilo, mid qof radinaya meesha waa inuu jooga, balse haddii hal qola ay iska uunsato ma samaynayso, ma garata?
Inuunsanayso marka Nah male.
Ha, naha male. Marka qodobkaas in lagu daro wey baasha.
Laakiin dalalaysay dadku baan fahansaneen oo qayb baa iska qaadanaya
Horta xalay horta xalay TikToka xalay fiime kaliyu ka furnaaba TikTok dhanba waa yaaba ilaa shalay.
Oo TikTok xalay mawduuc kale kama jirin.
Gabadhaas Gabadhaas waa laandheere.
Qof saameyn leh.
Nin waa wallahi sagaal qol baan soo maray, sagaalka qolba sawirkooda saarnaa, ma garatay?
Horiyo kaale ninkan
Isku barnaamij baa laga
Hadda anu waxaan rabaa mataqaanaa.
Ninkii Xoor la dhihi jiray cuqdada adduunka ku dhacda, hoos buu iska fadhiyaa Xoor.
War abwaanka daayo, abwaanka soo dhaweey.
Wallahi bilaa Xoor waa
May maqashaa gaashaan ninka la yidhahdo isha Qalafow?
Abti, haa.
Niyo si aan saamayntaasoo kale u yeesho fahiima.
Xini cadaay, xini cad soo dhawaad.
Yaan iska dhiibaa hadda ono Puntland calankeeda wata rabaa meel inaan iska dhiibe.
Abti, hadda dee hadda Puntland iyo Somaliland moogtahay, xalay qol baan saarnaa moogtahay, xogaa waxaa yidhi idoorka ninkada laiska dayaa yidhi moogtahay. Oday Majeerteen, odaygii Majeerteen ugu weynaa baa igu soo booday kulaha beesha dhexe iyo Puntland looma dhexeeyo, wax u dhexeeya male.
Odaga ugu weyn, odaga ugu weyn odaga kaali.
Lagama mari karo, lagama mari karo hadda.
Odaga ugu weyn Odaga ugu weyn waa kee?
Su-aal baan Su-aal baan khalfa ku weydiinaya, hadalkaagaasaan kaa dhex weydiinaya. Innaga iyo Somaliland, inagu ma afhayeenaanu u nahay, ma iyagaanu u hadalnaa? Meel baad soo gelaysaa.
War Somaliland Wallaahi billah ma aaminaysa Haddaan arkay nin weyn odayga, haddaan arkay kitaab ku maraya in laisku darayaba Puntland iyo Somaliland.
Waa la yaabaa. Dig waxaas haddaad aragtid.
Horta Isaaqo inay jabeen waxaa ku ogaanaysaa Isaaqo Isaaqo inay jabeen oo nindaad qaaday xuduuska ay ka tahay waxooda, xataa waxa ammaanta dhan la qaylinayaan oo la buraanburayaan oo daaqa qol kasta ugu furan yihiin oo lala qaylinaya.
Waaba jamhuuriyaddii kulaha meeshuba meeshu waa jamhuuriyaddii kulaha.